Macnaha hadalkan waa hadallo lasoo jarjaray, waa hadallo isdhaafdhaafsadeen. Hadalkii isagu uu lahaa, anigu waxaan u malaynayaa hadalkaas, hadalkani inuu ka yimi xaggiisa. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, codadkani waa codad isdhaafsadeen. Hadda waxaa meesha maraya keedii oo keliya. Waxaan isleeyahay waxaan idiin wadaa waa sir. Barnaamijkan ka hadlaynana ila fahma. Waa Amiira Qurux iyo Adno oo hooyadeedii ka weyneyda. Waa hooyadeed dhib la-aan dhashay oo waa walaasheed. Sida aynu ognahay, baraha bulshada maalmaha kan iyaga haystay hawl labada gabdhood oo ooyaya, waatii aynu hadda ka hor ka hadalnay. Haddana si kale ayaa xaalkii noqday, iyo weliba codad sir ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiin, waa bartiin, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Waa barnaamijkeenii falanqaynta iyo ka hadlidda arrimaha bulshada, hadba wixii warka madaxdiisii ah. Ma arki jirteen BBC London, halkaa ayaa gaari ku dhacay, intaasoo geel baa la kala dhacay, dad ba islaayay halkaa toddobiyo to? Ma arki jirteen? Annaga waxaan ka hadalnaa arrimaha qoyska, bulshada, wixii la talin ah, wixii wanaag ah aya. Laakiin barnaamijka sii sheergareeya, xogaha sirta ah, waxyaabaha qarsoon, waxaa banaanka lasoo dhigay, kuwo kale, waxaasaynu ka hadli doonaa. Bal insha Allah sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag. Tan kale, like-ta ha ka ilaawin, subscribe-ku waa dhankiina, waa dhankiina, waa inaad saartaan. Hadda anaaba idin hortaagana saara. Waaye, waa barnaamijkeenii, waa kusoo celinayaa arrimaha bulshada weeye iyo qoyska. Halkan waxaan ku hayaa waa cod sira. Codkan ilaa iyo hadda cidda dirtay iyadaa taqaan, Ilaahayna waa yaqaanaa. Baraha bulshadaasaa loola dhex cararaya. Laakiin waxaan ku fekeray dadka xumaanta jecel inta aysan sida xun u dhigin inaan sida quruxda badan iyo wejiga quruxda badan oo saxda insha Allah uga hadlo, wixii tale iyo tusaale ana aan isla wadaagno. Codkan horta waxaa hadlaysa waa Amiire Qurux, waxa ay la hadlaysaana waa odaygeedii. Maalmahan oo dhan waad ogeydeen oo waxa socday oo saa laysula dhex marayay Amiire Qurux oo wiilkeeda u dhigaysa ee sanad guuradiisii xaflad qurux badan oo ay dhigeen iyada iyo walaasheed iyo seedigeed iyo dee ciyaalka habaryarto, si qurux badan loo soo agaasimay. Ayay meel inta gashay ayay muuqaal duubaysayo, way oyday siday ahaan jirtay iyo heerarkay soo martay iyo markaa marxaladda ay marayso. Way qiirootay, bimacnaa farxad dhinaca heerka ay gaartay nolosha ka gaartay iyo weliba xoogaa murugadii soo martay, laba dhinac bay isugu jirtay. Kadib bulshadii baa inta falanqaysay, commenti ku-dhiiglayaashuba ha u bateene, ayaa walaasheen Adno dhakada laga saaray. Adnana iyadoo qaracan bay soo gashay. Ilaa walaasheed may xumaan u qorta? Waa maya. Haatan cod baa yimi. Codkaas haddii uu Amiire kasoo fakadayna, Amiiro hadal baan oranaya. Haddii uu dee xaajiga loo diray xaajiga kasoo fakaday, xaajiga ma aqaan, ma aqaan, dad Nairobi buu maaragtay wax sheegayana waa jireene, ma garanaysaa, qolyo kale soo kasoo fikiyeen xaajigana, xaajigeedii hore miya mise xaajigeedii wuu qabaa, Allahu aclam. Laakiin hadduu isaga ka yimina, isagana hal baan oranaya insha Allahu tacaala. Intaana waxba ka oran, bal marka hore aynu dhegaysano bal.
Biilka soo dhiibaysaa ama ma sheeganaysid? Biilka soo dhiibaysaa ama ma sheeganaysid? Dhagahaa si fiican u fur. 200 maaragta beriya maaragta lacagta lagu soo diray waxtaa waa laga jaray, oo kusoo noqonaysaa. Ma kuu baahna 200, ma kaaga baahna. Haddaa lacagtiisa toos soo dhiibayni, ma sheeganaysid, asna beri maku sheeganayo noocaagoo kale.
Macnaha waxay ka hadlaysaa oo Amiiro hadalkeeda uu yahay wax ceeb ah oo hadda iga muuqdaa ma jiro. Lacag biil ah oo ay ka rabtay ayaa waxay leedahay, ma soo diraysaa mise ma soo diraysid? Haddii aadan soo dhammaystirayn lacagta biilka, dibaan kuugu soo celinayaa lacagta qayb. Macnaha marka dib loo celiyo lacagta qayb baa go'aysa, xawaaladii baa dib uga go'aysa markii dib loo diro. Qaybtaasi ha ka go'da hadday doonto, laakiin dib baan u soo celinayaa, saasay leedahay. Haye.
Biilka soo dhiibaysaa ama ma sheeganaysid? Dhagahaa si fiican u fur.
Macnaha ilmaha ma sheeganaysid.
200 Maaragta beriya maaragta lacagta lagu soo diray waxtaa waa laga jaray, oo kusoo noqonaysaa. Ma kuu baahna 200, ma kaaga baahna.
Haddaa lacagtiisa toos soo dhiibeyni, ma sheeganaysid, asna beri maku sheeganayo noocaagoo kale. Horta.
Kolba waa codad la isu soo jarjaray weeye. Macnaha waxa markaa ay ka hadlaysaa iyada iyo biil iyada iyo gurigeeda iyo arrimaheeda ma waxay ka hadlaysaa wiilkan yar oo Ilaahay dhexdooda dhigay biilkiisii weeye, oona wax waajib loogu leeyahay dee, waa sharci, waa wax isaga xaq loogu leeyahay, ama kulayl ha lagaga doono ama si qabow ha lagaga doono, inkastay nabaddu wanaagsan tahay, mar walba waa wax isaga xaq loogu leeyahay inuu bixiyo wiilkiisa. Haddii aadan bixin, berri ma sheegan doontid bay leedahay waaye.
Iska soo bixi. Uf dheh, uf inacalka. Haddana maaragta waa kana, waa liisoo qoraya, lacaga ku taala waa beri way kuusoo noqonaysaa, ha ka cabsanin. Haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bisha koo waay beri, haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bes waay. Markaas seete hooyada aabahaagaa wacaa, lacagtaas masoo dhamaystira, ma soo diraa mise ma cunugaan ma sheeganaysid, ma fahan?
Eeg, waxay ugu hanjabaysaa hanjabaad waaye, waa dagaal meeshii ugu dambeysay last, laakiin dagaalkeeda dhan waxa waaye wax kale maaha. Ma sheegan doontid berri, ma sheegan doontid haddaadan maanta ilmahan yar wax tarin. Waa waajib lagu leeyahay dee inuu ilmihiisa biisho, inuu wax taro, inuu ma garanaysayo asaagii ka hormariyo. Waa wax isaga sharafta iyo danta ugu jirto, waana waajib Ilaahay isaga saaray. Iyaduna hooyay u tahay in ay iyaduna maaragtay wax tarto oo dee iyaduna ay wixii ay ku dhaanto siiso, waa wax laga leeyahay. Laakiin masruufka hahey aabbaha ayaa lagu leeyahay, kaasuun bay ugu goodinaysaa, aabbaha iyo hooyadaa baan kuu sheegayaa iyo wakaa ee hadhowna macnaha isma sheegano mustaqbalka, khalaas, wiilkaagaas halkaasay ku dhammaatay. Eg, gabar guri degan oo kiro laga rabo oo ma garanaysaa wiilkii yaraa ay haysayna biilkiisii qaati bilaahi ka taagan oo aan heli karayn, oo dee aabbihiis xaq loogu leeyahay, aabbihiisna uusan bixinayn. Xoogaa hawshaas inay hawl maaragtay aada u adag tahay idinkoo dhammi waa ila fahmaysaa. In yar haddaan xoogaa maskaxdiina dib u celiyo ama maskaxdeenna inagoo dhan xoogaa ina xusuusiyo, gadaal aan reefs u baxno. Amiira waxay ka ooyeysay waxa meesha ka cad waxan oo kale inay tahay ilmo yar oo inta laga dhalay lagu dayacay, gabar oo aan la biilayn, weliba iyadu wadan waxay joogtaa Malaysia oo kaleeto, oo qofka in lagu biila maahana dee si loo shaqaysto xataa xaaladdu ay adag tahay, qof qof ka tegay uu shaqaysto. Laakiin qofka ma garanaysaa wiilka ninka dhalay dabcan Maraykan buu joogaa sidaan maqlayay. Waa nin shaqaysta, macnaha biilkiisa waa ka badan yahay, waa ku filan yahay. Macnaha xataa hadduu meel jiifo kuwa cayrta qaata yahay, xataa wuu u diri karaa biilka, wuuna bixin karaa. Marka waxay ka ooyeysay oo ka murugoonaysay waa tan ee ma ahayn adna afardhaan ma ahayn. Waa in saa lala socdaa. Weli waa ku celcelinayaa, afardhaan ma ahayn. Maxamed Saciid Saxaaf baa ula baxay xaaskayga afardhaan buu yidhaahdaa. Marka xaaskiisa afardhaan sheekadu ma ahayne, ama walaasheen afardhaan may ahayne, waxay ahayd xariifkan hadalka aynu maqlayno. Aynu kusii soconno, hadalku waa dheeryahay, anaa hadal idinka badiyay, raalli ahaadee.
Biilka soo dhiibaysaa ama ma sheeganaysid? Dhagahaa si fiican u fur. 200 maaragta beriya maaragta lacagta laguusoo dira xataa waa laga jaray, waa kuusoo noqonaysaa. Ma kuu baahna 200, ma kaaga baahna. Haddaa lacagtiisa toos soo dhiibeyni, ma sheeganaysid, asna beri maku sheeganayo noocaagoo kale. Horta wiis iska soo bixi. Uf dheh, uf inacalka. Haddana maaragta waa kana, waa liisoo qoraya, lacaga ku taala waa beri way kuusoo noqonaysaa, ha cabsanin. Haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bisha koo waay beri, haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bes waay. Markaas seete hooyada aabahaagaa wacaa, lacagtaas masoo dhamaystira, ma soo diraa mise cunugaan ma sheeganaysid, ma fahanti? Ammaanka balaaranaa siinaysaa inaa ku nool aa ku daal habeen imaad aa ku dhafro yaa fartaada dabada kugu jirto anaa dhaya ma soo dhehaysid, balan waaye. Waana kusoo cadeynaa banaanka. Haddaa maarta soo dhiibi weysa inaa soo fadhiista aa waxaa dhahaa ma dhalin ninkaasi, biilna ma siiyo, waxna ma siiyo, ammaanka balaaransi. Markaa haddaa soo dhigid xataa maya san haddaa ku qortaa sankaaga ma ahan sanka kaa jabay adi haddaa sheegaysaayo waxaa rabta u dir haddaa rabtid, barya ma ahan tan. Maalintaa diid maaragti waxaa cunugan kugu leeyahay inaad dhiibtid, maantaasaa arkaysaa toos maaragti aad dadka wajiga ugu qarinaysaa toosa bandhiga ke maalintaad diidid cunuganeeti yaa inaad biilkiisa soo oo soo siisid.
Bishaana maalintaa diidid social media ka dhex arkaysaa, balan waay. Ma diidino lacagtiis masoo dirays maahano? Okay, ma diidays, ma diidino? Okay, waaye, waa arkaysaa.
Macnaha hadalkan waa hadallo lasoo jarjaray, waa hadallo isdhaafdhaafsadeen. Hadalkii isagu uu lahaa, anigu waxaan u malaynayaa hadalkaas, hadalkani inuu ka yimi xaggiisa. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, codadkani waa codad isdhaafsadeen. Hadda waxaa meesha maraya keedii oo keliya. Waxaan isleeyahay caqli ahaan haddaan fiiriyo, ilaa Ilaahay caqliga wuxuu inoo siina wax ku garanno, haddii codkani uu ka yimi Amiira Qurux, ilaa waana codkeedii, haddii uu ka yimi kolba waxbaa laga jarjaray oo waa kan jarjaran oo kaf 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 oo qof walba dee dhegeysanaya wuu garanayaa codkuu jarjaran yahay. Isaga codka isdhaafsadeenna waa lagu soo dari lahaa, keedana waa lagu soo dari lahaa, ilaa way isdhaafsadeen, way wada hadleen. Sababta waxaad garanaysaa waa yahay ma soo dirmaysid soma, waa kuusoo fadhiisanayaa, waa sheegaya, wax walba waa ka hadlaya, baraha bulshadan keenaya, macnaha saasay leedahay. Marka hadalkan laftigiisa waxaa ka muuqda inaysan iyadu ilaa iyo markan diyaar u ahayn inay baraha bulshada soo dhigto, laakiin waxani waa wax lasoo dhigay. Anigu waxaan u badinayaa, danigu ma fiicna, laakiin markii xaaladda la fiiriyo, tusaale ahaan lisaanul xaal, koob haddaad damacdid biyo ku shub, markuu buuxsamo koobka kuma oranaya iga daa, laakiin wax xaaladda laga fahmaa jira. War waa buuxsamay, wuu daadanaya, dee caqligaagaad ku garanaysaa. Marka wax la dareemi karaa jira sababta codkeedu uu u jarjaran yahay oo wax badanay uga maqan yihiin. Ilaa waad garanaysaa meelo badan buu, ilaa 10 meelood wax ka badan buu inta ka jiran yahay. Waa daqiiqado yar, 1 daqiiqo iyo 40 sikin weeye. Halkaa daqiiqo iyo 40-kaa sikin waxa la jaray hadday ugu yar tahay, waa cod laysu soo xulay oo lasoo jarjaray, hadday ugu yar tahay 15 meelood ka badan buu ka go-an yahay. Hadalladii isaga uu lahaana waa ka dhex maqan yihiin. Sababtaas weeye sababta aan isu leeyahay dhinacaasuu ka yimi. Laakiin mid uunbaa caddaatay, muhiimaddu ma aha codka, muhiimadda ugu weyn waxay tahay wixii baraha bulshada qaatay oo adna lagu maagayey oo adna wax lagaga sheegayey oo adna magaranaysaa xumaanta lagaga sheegayey inaysan ahayn, ee ay tahay Amiiro iyo duqeedii wax ka dhexeeyey iyo murugo haysay iyo sheeko noocaas ah in ay tahay. Talada guud marka, talada guud Amiiro waxaan leeyahay, Amiiroy, ninkaas lama yaqaan. Amiiro ninkeedii xataa haddii la barto waxaa lagu baran doonaa Amiiro ninkeedii. Nin la yaqaan maaha. Adiga baraha bulshada caan baa ka tahay, qof la yaqaan baa tahay. Haddii aad lacalla intuu xumaan badan kugu sii sameeyo aad baraha bulshada soo fariisatid oo ninkan ilaa adigoo ciil qaba oo ooyaya baad qarsanaysay oo calooshaada ku haysatay, karti iyo awood iyo dadnimo Ilaahay adiga kuu dhaliyey darteed. Laakiin haddii ay caradu inta kaa badato aad soo fariisatid, dhibaatada aad samaysid maanta oo waxa aad sheegsheegtid berri wiilkaagu markuu 20 sano gaaro, adiguna aad 40 gaartid ama 50 ama 60ba sii gaartid, wiilkaaguna sii weynaado, wiilkaaga waxay ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexad iyo dhagxumo iyo wax uusan raalli ka ahayn oo mar walba uu ka naxo iyo nabar ku yaal oo damqanaya. Adiga taasaan ku leeyahay. Isagana waxaan leeyahay, nin weynoo laga baryo, nin raga oo shaqaysanaya oo laga baryo ilmihiisa biilkiisa, ceeb dunida ka weyni ma jirto. Waa ceeb iyo foolxumo oo la leeyahay war ilmahaagii biilo, waa xaq lagu leeyahay, maaha baryo. Ilmahaagii biilo waa ceebe. War adiguna haddaad waxaan soo googoysay kolba uun iyada kama imaan saan u malaynayo dhinacaaga ku yimid. Haddaad waxaan soo gogoysay is leedahay iyadaa la yaqaanaa, iyada ha lala kaco, baraha bulshada ha loo wareejiyo, haddaad is leedahay wiilkaaga u nax. Haddaad ka rajo qabtid kolba dee rajadaadu ma fiicna saan isleeyahay, waa saan isleeyahay, because haddiiba biilkii lagaala hadlayo, wiilkaaga waa inuu dadka qurux badnaadaa, waa inuu ka sharaf bataa, waa inuu ka horumarsan yahay, waa inuu ka waxbarasho fiican, waa inuu garanaysa. Mar walba waa inaad ku dadaashaa sidii uu uga hormari lahaa asaagiis. Inuu isagu isliido oo qof dadka ka liita isagu noqdo waa macquul, laakiin waa inaad adiga dhinacaaga marna ka liidan, ka liidan. Marka hadday dhacdo in laguguba tuugtuugayo, waxa weeye adiga laftigaaga waxaa tahay nooc kale. Wiilkaagana insha Allahu yaan dhagxumo u imaane, iska hagaaji, qarso, gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya. Gabadha iyo xaaladeeda naga hagaaji, naga hagaaji, naga hagaaji. Gabadha yaysan soo caban, yaysan soo caban.
Wejigaaga hadda lama yaqaane, yaan iyadoo lagu sisito oo qolo kastaba ku sidato yaan lagu arag oo halkaa dhagxumo iyo fadeexad iyo meelaha aad ku nooshahay dadka aad la nooshahay aysan ku dhihin daykii daykii. Intanaaba fadeexad hadda iyo ceeb lagaba yaabaa inay kaaga badan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa arrimaheennii bulshada, nooli kulanteed.